Culimada gobolka Togdheer ayaa ka soo horjeestay go'aankii ay dhowaan soo saareen guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus, go'aankaas oo ahaa in la xidho masaajidada islamarkaana ay dadku ku tukadaan guryahooda. Waxayna xukuumadda ugu baaqeen in ay xidhaan xuduudaha iyo qaadka soo gala dalka. Mana jirto bay yidhaahdeen xaalad hadda khasbaysa in la xidho masaajidada cibaadada, iyadoo ay furan yihiin maqaaxiyihii iyo goobaha lagu cuno maandooriyaha qaadka.
Culimada gobolka Togdheer waxa ay bulshada Somaliland u dardaarmayaan cabsida Ilaahay iyo inay isaga tala saartaan, toobadkeena la yimaadaan. Qodobka labaad, ogaadinayaan dadaalada ay ku jirto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida heer qaran ka hortagga COVID-19, waxayna Ilaahay uga baryayaan inuu hawshaas u fudaydiyo kuna garab galo. Qodobka saddexaad, culimada gobolka Togdheer waxa ay bulshada Somaliland u caddaynayaan in xanuunka COVID-19 uu leeyahay khatar caafimaad oo gaadhsiisan inuu sababi karo dhimasho, sida haddaba uu adduunka u aafeeyey, mudanna in laga diyaar garoobo. Qodobka afraad, culimada gobolka Togdheer waxa ay fatwo ku soo saarayaan in qofka muslimka ah ay u bannaan tahay inuu ka hari karo jamaca iyo jumcada haddii ay jirto khatar caafimaad oo halis gelin karta noloshiisa iyo nolosha dadka kaleba. Qodobka shanaad, culimada gobolka Togdheer waxa ay caddaynayaan qodobka shanaad, sida ku cad warmurtiyeedka ay soo saareen culimada Somaliland ee ka qabso xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, kuna taariikhaysnaa bishii afraad afarteedii 2020, iyo sidoo kale go'aamada ka soo baxay guddida ka hortagga COVID ee heer qaran, midna kuma jirto in la xidho masaajidda. Haddana ma muuqato daruuro keensanaysa arrinkaas. Qodobka lixaad, sida aynu la wada soconno, xanuunka COVID-19 waxa uu inagaga yimi waddanka dibaddiisa. Haddaba culimmada gobolka Togdheer waxay cod dheer ugu sheegayaan xukuumadda Somaliland inay xidho xuduudaha dalka iyo duulimaadyada, isla markaana ay joojiso qaadka, iyada oo hadda ay bulshada iyo ganacsatada qaadkuba u diyaarsan yihiin inay ka qaataan dowrkooda. Haddii aan la xidhin lana joojin, dhibta ka timaada waxa qaadaya mas-uuliyaddeeda ciddii ummadda ku soo daysay khatartaa la wada arkaayo. Culimmada gobolka Togdheer waxa ay ku qodobka toddobaad, culimmada gobolka Togdheer waxa ay ku talinayaan in la ballaariyo guddiyada heer qaran iyo heer gobol ee qaabilsan wacyigelinta xanuunkan, laguna soo daro qaybaha kala duwan ee bulshada. Qodobka sideedaad, durbe waxaa muuqanaysa saamaynta dhaqaale ee uu keenay xanuunkan COVID-19. Waxay culimmada gobolka Togdheer u soo jeedinayaan xukuumadda inay mas-uul ka tahay dalka iyo dadkaba, islamarkaana looga baahan yahay qorshihii dadka danyarta ah lagu taakulayn lahaa. Sidoo kale culimmadu waxa ay ganacsatada ku boorinaysaa inay la dareen qaybsadaan bulshadooda. Qodobka sagaalaad, ugu dambayn culimmada gobolka Togdheer waxa ay bulshada Somaliland ku adkaynaysaa inay qaataan, dhaqangeliyaan talooyinka ka imanaya bahda caafimaadka, islamarkaana ay ku dadaalaan in kor loo qaado nadaafadda si gaara iyo si guudba.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, gudaha magaalada Burco.